Waxa weeyaan niyow, horta Somaliland wax tacab badan baa dee soo galay oo dadkan dhaama ayaa dhisay oo aqli leh, fahantay?
Waaye.
Laakiin maanta dadkii dadkay dhaleen oo wax magarata ah oon isqabanayn, oon xishoonin, oon Soomaalida islaamnimada xirin, oo awowgeyba awowgaa dharbaaxi jiray iyo waxa guryahooda loogu soo sheekeeyo aqli aan ahayn ayaa duminaya, ma fahantay?
Ah.
Cawaaqibkeedana isla iyaga unbay sugaysaa. Ma garanaysaa Somaliland oo gogo'da meeshaasoo in meel reer leeyahay inay tahay caddaata oo lagu kala yaaco, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay adeer, haddaad lexejeclo ka qabtaan wadankiina iyo nabaddaa yar ha iskaga ciyaarina. Dadkan aad wax la dhis waxbayna la dhisteen leedihiin ee dulminaysiin, intii hore ku xishooda oo halkaa kaga hadha, ma fahantay? Haddaad sii wadin laakiin dee tan iyo tiigto ka xun baa imanaysa, ma fahantay?
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise.
Marka waxaan leeyahay isqabta.
Dadkaa igu badan Waaye, dadkaa igu badan Mataano Yaasiroodna waan ku soo dhaweynayaa. Dadkaa igu badan. Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Ii sii deg war wakaa ninkaasi xaqii isagu waa ka hadlay. Waaye, waxaan siinayaa qofka ku xiga, user baa ugu qoran. User xagga saraan ka wadaya. User, ma hadli kartaa? User, ka soo bax. User.
Halo, halo, mii maqlaysaa?
Ha, su-aal baan ku su-aasha waad la socotay. Buuqdharkayn dagaal baa ka dhacay. Somaliland waxay leedahay annagu ilaa aanu yoocadii qabsanno oo ah xaafad ka mida Garoowe, reer Sool waxay ka mid yihiin iyagoo ma Khaatumo State ba noqday oo Soomaaliya ka tirsan. Ilaa hadda waxay leeyihiin Ingiriis baana siiyey, ilaa aanu xuduudihii Somaliland soo sugnana annagu dadkaa ma nabadgelinayno. Arrintaas seed u aragta adigu?
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa, waxaan dhihi lahaa mar aad baaba'deen oo jabteen oo naf iyo xoolo iyo wixii oo dhan idinkar baaba'ay baad ogaan doontaan, sababtoo ah waxaan horaan usoo suubinay annaga Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa Gaalkacyaan is eryanaynay, wixii waa socon waayeen. Mar dambaan waxaan ogaanay markaan baaba'nay oo gaajadii iyo rafaadkii iyo lug laga gooyey iyo gaadaya la qaxay oo raba baan ogaanay. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa nin walba magaalada uu ku dhashay, magaalada uu sheeganayo ha dego, ha iimaansado. Nin ninka xoog badan ma leh, nin nin muquunin kara ma jiro, ma garat? Laakiin waxaa la ogaan doonaa markii la jabo, la baaba'o oo la rafaado, gaajo, qax ya baa waxaa la leeyahay war nin nabadda aan qaadano. Laakiin waxaan kaloo baqbaqda iyo faataabaqda iyo tiktokan iyo waxa iyo qosolqosolkan iyo anaa laandheera iyo waxaa ma soconayaan, ma garat? Marka waxaa marka dambe waxaa ku ogaataa bay waxaa ku maya baal yaraa kaa tusaya.
Marka waaye su-aasha labaad su-aasha labaad adigu labadan gruub ee qoladana Somaliland baa nahay iyo Khaatumo, yaa kee dulmi wado oo dhul aanu lahayn ku socdo oo doonaya inuu dad xoog ku qabsado?
Ah ah Waxaa dulmiga wada nimanka dhahay Somaliland baa nahay, sababtoo ah nimankan SSC magaaladooday joogaan, waa deegaankooday joogaan, laakiin ninkii kusoo xadgudba way laynayaan, waxay wataan way ka furanayaan, way dhacayaan, way dilayaan, sababtoo ah xaq bay u leeyihiin. Kuwan duulaanka wadana way jabayaan, anaa hadda ku sheegaya. Sababta waxaa ku ogaataa meel yaraan kaa tusayaa.
Waaye su-aasha su-aasha u dambeeyaan ku Ah.
Meel yaraan kaa tusayaa. Kismaayo magaalada ugu badnayd bay ahayd la kala qabsado oo la kala qaxo oo aakhirkiina waxaa u soo haray dadkii iska lahaa. Intaa yarta waxaa kaloo ku xigta magaalada Baydhabo la yidhaahdo oo adduunka dhan gaajadii iyo rafaadka markii la arkay loo soo gurmaday. Markii dambena aakhirkii waxaa u haray dadkii iska lahaa. Intaa yarta ah ku quus qaado, ma garat? Midda labaad waxaan dhihi lahaa iidoor nimankan le Isaaq oo ka dhalata adiga waxa weeye 20 sano dhib ma arag iyaga, Dhulbahantay daris la ahaayeen keliya, laakiin hadda dadkii o dhan baa kusoo jeestay.
Waaye laakiin ha
Aniga ka kow ah oo reer Muqdisho ah kow, waxa weeye directly si toosay u baaba'ayaan. Taa iga qor. Si toosa oo bilaa hadal ah.
Waaye laakiin su-aashayda u dambaysaan ku weydiinayaa, dadkana saddex saddex su-aalood baan siinayaa. Anigu waxaan ku arkaa inaad khaldan tahay, inaad nin khaldan oo waalan tahay baan ku arkaa, sababtoo ah dee nimankani waxay ku dagaalamayaan shan xaraf, shan xaraf oo la yidhaahdo waa naga galmuud kadib.
Aye aye.
Waayo qofka adiga laftaada ha nimankani kasoo markaa kasoo bax muudka. Markii hore qaylo badan buu noqday, markaad ku siiyo kasoo bax. Waa su-aasha u dambaysa, qof walbana waa weydiinaya. Nimankan tolkaya ee Somaliland waxay ku dagaalamayaan oo ay u dhimanayaan oo iminka 1500 oo inan ku dhowaad nagaga dhintay shan xaraf oo la yidhaahdo qaran, qaran iyo Ingiriis baa iyo xuduuddii Ingiriiska. Qaran waa qa iyo a iyo ra iyo a iyo na. Shantaa xaraf baa loo dhammaanaya, loo maranaya oo Burcana horumarkeedii loo xayiray iyo meel walba.
Marka adigu maxaad u dareemi lahday qaran, ereyga qaranka ee jannada lagu gelayo? Iska soo qaad muudka, muudka ka soo bax, user.
Ha, waa ku maqlaya hadda, soo ma maqashid?
Ha, ma dhegaysanaysa ereyga, erey qaran la yidhaha loo dhimanaya dee meeshana?
Ha, aad iyo aad.
Ingiriis baa siiyey.
Absolutely, waa ku fahmay.
Ingiriis baana siiyey bay ku leeyihin.
Aye, okay, Ingiriisaa ku siiyey. Ingiriiska horta intuu ku Manchester iyo Liverpool iyo Crystal Palace iyo Ingiriisaa iska leh, laakiin meeshaan maaragtaa, meeshaan waxaa la lahaa SSC, ma fahamti? Waxaas ma soconayaan, waa dream, waa marqaan, ma fahamti? Intaa marqaamaysa le waa maaragta, laakiin markii lugta kaa go'do oo lagu qafaasho oo lagu dilo oo markaasaa waxaa la ogaanaya, markaasaa miir kugu soo noqonaya, ma fahamti? Waxaas horaa usoo suubinay, waxaas hore usoo suubinay Kismaayo, waa wareey, Baydhabaan qabsanaa xagga wixii waa socon waaye. Marka dambe waxaa ogaanay ruuxan waxaa waa socon, ruuxa aqli maaha isqabadho ya war filinkaas ma soconayo. Laakiin okay, waa baraada, okay, waa thank you.
Aad baad u mahadsantahay.
Okay.
Waayo Yaasiin ayaan Yaasiin baan siinayaa oo labada dhanba ah, waa abtiyaashii iyo waxaa dagaalamaya reer Turkiya, waa barjeclaa.
Okay.
Aniga Maxamuud.
Abtiyaashiina waa
Maxamuud ma u yeerto Maxamuud.
Maya, Yaasiin baa kaa inankaan isdhaafina, xagga sanaan ka soo wadaa iyo saasaan usoo daadegaya, raalli aada. Waayo Yaasiin, may maqashaa?
Walaal, waa ku maqlayaa samafalow reebankeyga adiga islaamkiina dhegeysanaysa.
Reerkeenii waxaa ilaa hadda ka dhintay 1500 oo nin dad ku dhow. Waxaanay u dagaalamayaan shan xaraf oo ah qa iyo a iyo ra iyo a iyo na, qaran. Nin kastoo xataa toddobadii nine iminka Habar Wale intii dhoweyd naga shahiiday, aakhire markaanu ku waraysanay waxay yidhahdeen qaran baanu u dagaalamaynay oo Ingiriiska iyo cadana siiyey. Yaa weerara oo dulmi iyo dhulaanu lahayn doonaya reerkeenna iyo reer abtiga?
Waaya. Horta qofaad taqaano lama dhaho qolo maata ama magacaa. Walaalow, anigana waa i taqaanaa, fikirkayga hal meel baynu ka wada taaganaa inaynu wax qarqarinno oo reere ayo Ilaahay karaameeyey oo halkooda xaafadahooda degan dadka daba cararaya. Gurigeena laynaguma yimaado walaal, innagaa dadka guryahooda u tegayna. Waxba reerkeennan iyo Daaroodkan iyo Hawiye waa arkaa, gaal iyo muslim iyo Ilaahayba waa arkaa wax khaldan walaal. Markay marna waxaan qaadanaa meeg iyo nacnac iyo dadka isugu dhowna waa nahay, dadka isugu cayda badana labaduna waa nahay. In adeerow, gaalka dil, gartiisana si. In adeerow, reerkeenna ayaa khaldan oo shaqo xun haya oo meel xun u socda oo dadka maryahooda bal anigoo funaanada ku qabsada ka war, funaanadaas aad sidato aan ku dhahaa ii bixana iskale.
Hayaan daro.
Kan kaa dambeeya sawirka kuu saaran yahayna waa danaysta, markii horeba wayna ogeyn. Anigaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Somalilandta iyo idoorka iyo Isaaqa, wallaahi anaa Cabdiraxmaan Ceero ka jecel. Isagu abka isir awow ka awow anaa reerka aflagaadaynay. Weliba runtaan u sheegaya niyo reerkaas dhabarkii naga tugteen, Isaaq weliba dhabarku naga tugtay. Kaa maanta aan madaxweynaha ka dhiganayna wallaahi mud yara gal balina adeer Yusurow, mud yara gal.
Okay.
Kaa aynu ka dhiganay madaxweynahana, wallaahi bilaahi tallaahi, maska Muuse Biixi baynu naqaanay oo ina dilayay oo inala dagaalamayay. Dee Yuusarow, muudgal walaa.
Anaa gelinaya isma.
In adeerow, Muuse Biixigaynu ka qaylinaynay wuxuu samaynaya waa garanayay, waad garanaysaa afka markuu taagay inuu dagaal wado, markuu afka taagay inuu kibirsan yahay. Qof aanad fahmayn oo meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo, berrina Daaro dhabarka saarayo, Daaro kaaba difaacayaba. Haddaa inagoo Habar Awalayo aynu dareerno, Habar Jecla iyo Arabba uu dareerayo Ayuub, reerka dayna dilaya waa la garanaya walaal. Reer aynan aaminayn baa jira. Awowgeyna dhihi jiray, Ilaahay au naxariistee, gadh ku xeji baa la dhahaa, gadh ku xeji. Awowgeen baa inagala dardaarmay. Awowgeenna wuxuu dhalay waa sideedaas, sideedaasna Ilaahay adduunka ku cadaabay. Maalin walba gabadh yaroo Dhulbahanta ah, gabadh Laylkasa ah, gabadh Warsangeliya ayaa Ilaahay ummaddiiba nacsiisay. Maalin walba reer bay hortaagan yihiin aanay guriga la lahayn oo xaafadda la lahayn oo ictiraafka. Waxaad moodaa Queen Elizabeth ayaad moodaa inay reerkan dhaleenba. Reerkan islaantii dhimatay Queen Elizabeth ayaaba dee kaadi ahaanba uga tagtay baan sir isaa qaba. Annaga halkaas xuduudaan soo xidhayna, Boocamaanu tegana yoocaba Dhulbahanta dhinaciisa Warsangeli ma hooyadood baa degta walaa ma bir rabada man Ilaahay laga baqay. Maxaynu u dulmiyeynaa? Ma intaad qarisamayso? Waxaynu ognahay 5000 oo wiil baa dhintay, 5000 oo wiil oo labada daamoodba leh oo maanta diinta Islaamka difaaci lahaa, Soomaalinimada difaaci lahaa, dhulka kugula dhiman lahaa. Dee inaad dadkii loo baahnaa waa dhammaaday. Waxaa meesha yaacayaa ee wada guruf gaarafka ah ee wada oynaya fulayda Hargeysiya Burco ka wada heesaya, marna qaranka soo qaba, marna Dhulbahanta u taga dhahaya.
Waa afka nool baa la dhahaa, afka nool.
Laakiin Yaasiinow, Isaaqu waxay leeyihiin markay magacan qaran horta waxay leeyihiin kow waxaanu ku dagaalamaynaa erey leeraa qaranka.
Qaranka ma hooyadood baa leh? Ma qaranka ma hooyadood baa leh? Qarankan mid baanu naqaanay Soomaaliya la dhaho, ma fulinima usoo yaacayaan mid kale u dhisanaya? Ma mid aan qarankii Soomaaliya ahayn baa jira?
Adigu qaranka xaggeed in qarankan loo dhimanayo loo shahiidayo xaggeed uga hor imanaysa adigu? Mee waalantay?
Ede markaa ma waxay doonaysaa bir rabadaan in dadkaas gacan shisheeyaan ku baxo? Horta ma nacas baatay walaal? Ilaan dadkani iyagoo hurdo gaadnay, iyagoo sooman gaadnay, iyagoo soo jeeda gaadnay, iyagoo sii jeeda gaadnay, waxba ka qaadi weynay walaal. Dee maalin kasta sinaan ku soconnay dhammaanay, iyagiina waxba ka bedeli weynay, Khaatumo qaban weynay, Warsangeliya Maakhir weynay, waana sii socotaa. Indha adaygay kaga dareen, indha adayga maalin walba. Adigu alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Dameerku dhanged ayuu wax ku leeyahay. Reerkeennii xayawaaniin bilaa damiir ah, aan wax isku falayn oo xishoonayn oo Ilaahay ka baqayn. Laba dumara u taliya, midna waa qaran qaran, midna waa hebelay afcas, mid la dhaho halkaa joogta Habar Jeclaa. Si toloma soomaan uma tukadaan oo cay af ballaadhi doqonnimo ummadii nagu diray.
Joog, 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 joog.
Waay, Waay.
Joog. Hablahay naga dhig, aan xaggeennii usoo noqono.
Walaal.
Inaadeer reerku waxay yidhaahdeen markii hore Maxamed Siyaad Barraana xasuuqay, diyaaradaana lagu rusheeyey, waana la dulmay, fictan baan nahay. Maantana isla dulmigii xasuuqii ku lamiday sameeyeen oo dad weliba berigaa reer Khaatumo hal hub iyo dagaal diyaarumay ahayn, iyagoo daacadoo aaminay bay mireen.
Waa la baryay, waa layna baryay inaa 10 kilomitir dib nooga dagaa la yidhi.
Dib nooga dega. Marka walaalo, iminka ninkani wuu hadlayaa, waa kan balaanku maqashiiyo ninkii weynaa. Maanta anigu iminkaan nacay ninkan saaxiib baanu ahayn, bal dhegeyso waxan.
Duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan taas.
Ma maqlaysaa walaal? Walaal, ma maqlaysaa falow?
Hadhow, hadhow, hadhow markaan ka dego programkan kadib weyaan ee la soco. Bye bye.
Waa ku maqlaynaa, haa.
Inaadeerow, inaadeerow, dadkan inaadeer ma maqashay?
Inaar su-aashaydii, inaar Yaasiinow gaagixina dhegeyso.
Hay hay walaal.
Inaadeer wuxuu leeyahay iminka ninkani wuxuu leeyahay waxaan u tacsiideynayaa ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka. Ciidamada madanigu waa Habar Jeclo iyo Garxajis, ciidamada qarankuna waa Isaaqan kale gurufka arufka iyo toddobadii iminka toddoba subeer wala aniga reerkayga ka dhimatay cishadii dhaweyd. Waxay nagaga dhinteenna aakhiraanu ku weydiinoon ku niri maxaad u dhimanayseenoo intaanu kaga daba tagno, waxay yidhahdeen qaran baanu difaacayna. Shantaa erey qorqa iyo a iyo ra iyo na iyo na. Haddaba adigu Yaasiinow inaad nin waalan tahay oo dhiman oo wuxu dhimayiin, reerkeennu waxay leeyihiin Isaaqu Ingiriis baana siiyey oo yoocadaanu leenahay xaafad ka mida Garoowa weeye, ilaa yoocada aanu tagno nafisi mayno. Adigu reerkeenna khalad iyo saxba maad ku raacdid, ha nafisaane oo halkaa soo taabtaane.
Muslim baynu nahay.
Haye.
Dadka dhahayo gar iyo gardarro qof baa lagu raacaa waa xaaraan, waa dembi. Aabbahaa iyo hooyada hadday khaldan yihiin, hadda waa inaad awood u leedahay inaad hadasho, aad tiraa hooyo jooji iyo aabba waxaa jooji. Walaalow, haddaad leedahay Yaasiinoo dee inaadan orod jahanabo gal.
Cadaabta ila gal.
Ha, oo Ilaahay ha ku cadaabo oo dad aad ka gardarantahay hadhowna ha ku dilaan. Ilaan Ilaahay mar walba dadka waa u hiiliyaa. Innagu taynu yesterday ka cararaynay ee Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre ku aflagaadaynaynay, tii baa ku dhacday reerkii oo innagaa kibrayna oo innagaa afka taagayna. Meel aynu ka soconaana ma jirto, meel aynu u soconaana ma jirto. Kuwa halkaa ka wada qaylinaya ee qaadka cuna ee wada sakhraansan ee fanaaniinta ah ee wada oynaya Itoobiyaanka iyo Oramada ah, ulaanay Dhulbaantay iyo Warsangel ugu adkaanay. Walle walle, Ilaahay baa kuwa inaga qaban kara.
Waraad baan idiin salaamaye.
Waa kaa qaad Maxamed. Ilaahay baa kuwa inaga de billahi calaykum suga hadalkaan dhamaysteen. Ilaahay baa kuwa inaga qaban kara. War ma barinay oo intaynu reerkii u tagnay Daarood ahaa ma nidhi waxa iyagii qulunkii iyo qarankii iyo balaayadii qaawanid socon weyday, walaalaya noo kaalaya oo walaal idinka Dee haddaba inaad reerka faraha laga qaado hayna laayaan u daa.
Maya. Maya.
Waxan waa xayawaan walaalo. Wallaahi wabilaahi 5000 oo wiil ka badan baa ka baxday meesha oo kuwii diintii Ilaahayba difaaci lahay. Waxani waa xayawaan, way iska dhashaan, way iska dhalaan, waana iska dhintaan, waa dhaandhaamin walaalo.
Hadda waaye Su-aashayda u dambaysa, Yaasinow, magaalada Burco eed ka soo jeedo, Hargeysa iyo Berbere iyo Sheekh iyo waa New York iyo Boorame.
Iska daa, waa lagu shaqaystaa. Waa run.
Burco, shacabka Burco maxaa loo go'doominayaa? Maxaa loo xayirayaa? Culayskan ilaan iska daa, bal waxay rabaanba inay ku sameeyaan reer Khaatumo State ay la doonayaan ee masiibooyina waa la arkaaye, dadkoodan maxay u ciqaabayaan hadday damiir leeyihiin?
Walaalow, horta qofka caqliga leh waa qofka sida bini aadamka u noolaada ee Ilaahay ka baqa dee ama la kaftama ama ka taga. In adeerow, halkaa waxa kaa xiga adigu buurta Shiikh haddaad soo dhaafto, ma aragtay buurta Shiikh markaad soo gaadho ayaad waxay u tegaysaa xayawaan, dad gaajoonaya, dadaan Ilaahay aqoon, dadaan dowladi gaadhin, dadaan kala dambayn lahayn, caruur iyo naaga wada yaacaya, balaayo wada dulmiilayaala, dhiig ka wada da'ayo, abtigood iyo adeerkood la dilay, meel kasta ka qaylinaya wey. In adeerow, reerkii waa dhammaaday. Habar Awal iyo Isaaq iyo Garxij waxayna kala gurina. Isaaq waa ku go'ay, waa jabay, waana laga guulaystay. Yesterday baynu kaga guulaysanay, Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre gardarrada. Maantana tii baa inagu dhacday. Reerkeenii haddaanu aqbalaynba oo ogolaynba inaadan meeshan ma deganidinoo awowgiin ma laho, ayeydiin ma laho, awowgeen Isaaqba halkaa maba tegi jirinbe, maxaa ina daba dhigay? Ma Queen Elizabeth baana dhashay? Ma Liverpool iyo waxaan deganay Birmingham, waxaan joognaa London, ma wax war annaga Muslim baanu. War ninka Daarood u taga, ninka uu ku dilo gurigiisa, wallaahi wabilaahi oo tallahi janna lagu gelaya.
Waa ehlunaar weeye, ehlunaar weeye ninka halkaa.
Isaaqow, Wallaahi janna lagu gelaya ninka loogu tegay gurigiisa bil Rabadaan loogu tegay. Innagaa weliba ku kala hadhay maalintii dhaweytay, innagaa u tagnay, waxba yaalan qariniyo.
Waa run, innagaa ku Innagaa.
Innagaa reerkan ku yaacna. Reerkan reer ina raba ma aha, waa dad nacay kuma doonayay.